Markaa inaad adiga laftaaga markii dambe waxaad tidhaahdo iminka waxaan ka mid noqday Wadani awal miyada saa nagu odhan.
May, waxaan idhi uun dee muurka dadkan eegaya moogta sida loo badanyay dalka isbeddel baa ka dhacay. Waad ogeedo 64% ba ay wadana heleen, majority iyagaa xisbi ahaan iyagaa soo baxay, majority ahaa madaxweynimadiina de Cabdiraxmaan baa helay. Marka dadku xaggan isbedelku u badan yahay, laakiinse let we see 2 sano kadib, saddex ha noqoto, aan eegno. Hadda durtaba mawjadaha ku kacsan dee wadana ninka arkaya aad baa loo hadal hayaa. Marka bal aan eegno haddii survive ya, laakiinse inaga waxa weeyaan Ilaahay wuxuu nagu galladay vote.
Anigu
Waxa weeye waa awood rabbaaniya weeyaan. Ninkan doonana wayn keenayna leenahay noo shaqee, kii kalena waa naga tag weeyaan.
okay, arrintan okay, soo gaab.
Marka aan wadan waqti siina, aan channel siina, anu saasaan leeyahay, laakiinse khayr badan baa inoo soo socdee.
Arrintan saad u aragtaa? Eeg, eeg, eeg inaad eeg, eeg inaad horta imaqal inaad Yara kaabdhoon.
Istajiya reer Somaliland, dalka inagaale, Ilaahay buu inagu uumay, cadow badanna waan leenahay. Istajiya.
Eeg, anigu waddankayga inaan dacaayadeeyo maba jecli wallaahi, laakiin arrintan arrin fashila oo xukuumadda joogta maanta fashilku ama taha.
Way tahay, way tahay, exactly.
Tan oo keliyaba maahae, waa way badan tahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waay Arabtiyow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Xawaay.
Wacalaykum assalaam inaade.
Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, dadka dusha saaran iyo inta hoosta joogta, inta waxaan jirin akhriyaysa ee hoosta ku qoraysa iyo inta saxda qoraysabana iyakana waan salaamayaa.
Ha, iyaga waa noo shaqeeyaan be intaa
Hay noo shaqeeyaan, hay noo shaqeeyaan. Xawaay, xalay horta anu markaan idinla saarnaa warqadani way taallo, way jirtay.
Oo markaa waad soo aragtay xalay adigu?
Haa, xalay waan soo arkay, laakiin waxaan diidayey oo inaan ka hadlo waxaan u diidayey xalay markay soo saareen. Waxay xajalada ku qoreen beesha Habar Awaloo la beegsaday. Runtiina Habar Awal
Maxaa ti xalay markii halkaa bal ku yar celi xoogaa codkaagii meel ay tegi gaadhibaad wadadaa, codkaagii meel fog buu yara gala.
Ma maqlaysaa, Xawaay?
Ha.
Xalay waxay ku qoreen markay soo saareenba, dadka meesha ku qoran Habar Awal oo keliya maaha, laakiin xalay markay meesha soo saareen beesha Habar Awal oo la beegsanayo, qoladan xisbiga Wadani ama dee qoladan iminka halkan gebgebta haysaana waxay iyaka laftigoodu markaa akhriyayeen waa dadkii lagu naasnuujinayey.
Laba habeen way taale, okay. Arabsiyow, qof yaa soo dhigay markii ugu horreysay horta?
Ha.
Ma la helay ciddii soo dhigtay?
Ha, may waxa ka soo baxday dad sirdoonka u shaqeeya, dad sirdoonka u shaqeeya ka soo baxday, laakiin taliyaha sirdoonku markiiba uu ka hadlay, markiiba uu ka hadlay ninka taliyaha sirdoonku. Wuxuu yidhi waa qalad bay ku baxday, waana raadinaynaa cidda soo saartay.
Okay. So kuwan haddaan halkan fadhiya ee le so kuwa le waaba been oo iyagu le.
Markiiba isagu haa. Iska Iska ilow, iska ilow, iska ilow. Waxaa waa been iyo sirdoon leexsan baa jira iyo rag dadka adduunka oo dhan. Jabuuti sirdoonku nooc kastuu u shaqeeyaa. Sirdoonka Jabuuti oo kale iminka dee siday dadka u garaacaan iyo aqaladay leeyihiin iyo meelahay ku shaqeeyaan lama garto. Sirdoonka Maraykanka ee FBI da ama ciidankan la yidhaaho federal booliiskan la yidhaaho meelay ku shaqeeyaan lama yaqaano. Dadka listigan ku jira ee la soo saaray dad aynu garanaynaa ku jira, dad aynaan garanayn baa ku jira, dad Jigjiga joogaa ku jira, dad Jabuuti joogaa ku jira, dad Xamar joogaa ku jira. Intuba sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland yihiin oo u shaqeeyaan. Sababtoo dowlad markay tahay wadannada deriska oo dhan way ku wada baahsan yihiin ciidanka sirdoonku. Marka anigu ma garan karayo dee sheekadan ay dadkani imika akhriyayaan ay leeyihiin dee sirdoon leexsan baa jiro oo caynkan oo ujeeddadooduna waxa weeye waa hadal yar oo la soo tuuray oo Axmed Muuse Biixi oo la leeyahay nacam isagaa samaystay. Markan Axmed Muuse Biixi ay eedanaya, Axmed Muuse Biixi Moscow wuxuu joogay waddanka Ruushka.
Waa sabcadil, waa sabcadil uun. Waa sabcadil.
Waddanka Ruush markan ay hadal hayeen ay lahayd Axmed Muuse waxaan sameeyey, Ruushku joogayba.
Maa muu joogin, muu joogin.
Maya, marka
Markay waxaanu sameeyey lahaayeen, wuu maqnaa wadankaba, wuu ka maqnaa.
Wuu maqnaa waddanka, uu ka maqnaa, Ruushku joogay dee.
Haa.
Ruushku joogay, aniga kuu sheegaya walaalo, Ruushku joogay. Marka in adeer waxa weeye listkan wuu soo baxay, dadkanna waa dad rasmiya oo sirdoonka Somaliland ahaa. Caalamka meel ay ka dhacdayna ma jirto. Shaqaale sirdoon waa la eriyaa, baajkaa laga qaataa, bastooladaa laga qaataa, suuqaa lagu sii daayaa. Laakiin ma dhacdo, ma dhacdo haba yaraatee in ay ma garanaysaa dee liis inta la soo saaro la yidhaaho hebel iyo qaar kaariyoono ku shaqaysanayo Hargeyso bacadlaha dhexdeeda jooga ayaa jooga.
Waan gartay. 3 years dalka waa ka maqan yahay baaba ku qoran Axmed Muuse. Arabsiyo malaan falan baa ku soo dhacay.
May walaal, imika wuu jooga.
Ah, maya, maya, maya walaalo, maya. Qof baa ila yar hadlayay, raalli ahaada, raalli ahaada. Arrimaha jira xaawaay, horta dowladdan maanta waa haysataa, waynu arkaynaa, waa dadkaa ku sheekaynayey ee ina lahaa maanta ayaan fartayadii malabka daraynaa. Malabku halku yaallo anugu maan garan. Ummaddan hadday doorashadii heleen, ummadda inay u shaqeeyaan weeye waajibkiye, inay xitaa inoo sheegaan malabkay farta darayaan ma aha. Maanta waxaanu arkaynaa hay'ado dawliya oo dowladdu maamusho oo marka la dooranayo madaxdooda ama hoggaanadooda doorasho lagu samayn jiray ayaa maanta waxaynu arkaynay iyadoo miis la soo fadhiisto, heblaaye igu qoryo, heblaaye igu qoryo, heblaaye igu qoryo, heblaaye igu qor. Waa yacni waa wax aan weli Somaliland ka dhicin. Marka waxaa soo miidhan baa waddankeennii ka dhacaya, laakiin muhiimadda aynu ka raacno, muhiimadda aynu ka raacaynaa dadkan haddii iyaku caynkaa garashadooda tahay, cadowga inagu soo wajahan muxuu soo wadaa? Ta importantku waa taas. Xalay mar baa waxaa jirtay Iimaan Ducaale inay tidhi Xasan Sheekh baa hadlay. Xasan Sheekh ma hadlin. Waxaa hadlay immigrationka Soomaaliya ayaa warqad soo saaray. Warqad buu soo saaray. Warqaddaasi waa warqad Somaliland lagu kontroolayo weeye. Cid ka jawaabtay ma jirto. Dowladdeenna cid ka jawaabtay ma jirto. Cid ka hadashay ma jirto. Warqadda maxaa ku qoran? Warqadda waxaa ku qoran dadka Somaliland tegaya iyo dadka Somaliland ka dhoofaya macluumaadkooda diyaaraduhu waa inay na soo siiyaan annaga. Eg, Ethiopian Airlines marka warqaddaa amar ay ku siiyaan, ay Fly Dubai ku siiyaan, Alcarabiya ku siiyaan, ee qofka maanta Xaawo dhoofaysa, baasaboorkeedii sidata Ingiriiska, ka soo baxaysa London, haddii ay yidhahaan qofkaasi listigu terroristigu noogu jiraa, yaanu soo gelin waddankayaga, diyaaradda way kaa reebi karaan. Diyaaradda way kaa reebi karaan. Waxyaalaha khatarta maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Tan waa laga hadli waayey. Tii diyaaradda magaca laga masaxay waa laga hadli waayey. Tii e basaborka, khayr Allah siiyey gabadhan Saamiye la yidhaaho ee Sweden iyo Finland meelay safiir inooga tahay ma garanayo, aad bay ugu dagaalantay waddannadan Scandinavianka la yidhaaho. Wadannada Scandinavianka way laaleen warqadaas, way laaleen e passaportka, e visa way laaleen. Inantaasaa ku dagaalantay, safiirka ahaan jirtay, iminka xil ma hayso, laakiin waa dadka Finland iyo inoo joogo Scandinavianka. Marka maxaa ku xiga warqadan ay soo saartay Soomaaliya? Waxaa ku xiga in baasaboorka Somaliland ee maanta dawaa'il qaarkood ay qaataan in la yidhaahdo diyaaradaha iyaga ku raaci maysaan, oo ay amar ku siiyaan qof baasaboor Somaliland satayaanu diyaaradda raacin. Dowladdu kama hadal, kama hadal dowladdu. Waa waxyaalaha loo baahan yahay in laga hadlo oo laga jawaabo. Hadday ka jawaabto, yacni annagu dee waxaanu dowladdayadii waanu taageeraynaa, annagoo mucaarida dowladdayadii waanu taageeraynaa, laakiin kamay hadal, kamay hadal. Maxaa ku xiga xaaway marka taa la sameeyo ee basaboorkaa la joojiyena? Waxaa ku xiga in diyaaradaha lagu yidhaaho international flightka oo dhani Wuxuu authorization u haystaa Muqdisho airport only. Oo gobolladayadana waxaa tegaya local flights oo diyaaradahoo dhan ba lagaa joojiyo, because diyaaradihii iminka amarkii way qaateen, way qaadanayaan, informationkii way bixinayaan, immigrationka Soomaaliya inay u gudbinayaan inay Xaawo ka dhoofayso Hargeysa, Londonna ku socoto, inuu Xogogaal dhoofayo uu ku socdo Paris, inay Xaliima dhoofayso ay ku socoto Dubay. Waxay tahay halkay ku dhalatay, taariikhday dhalatay, wixii macluumaadkii oo dhan baa la siinaya Soomaaliya. Waa amar soo baxay, shalay buu soo baxay dee. Halkan gabadh baa Xasan Sheekh baa caynkaa yidhi. Markaa laba kelmadoodoo dee maydaan xoojin bay ahayd, laakiin waa qoraal dhan oo soo baxay oo diyaaradaha amar lagu siiyey. Diyaaradahana markaad Ethiopian Airlineska Hargeysa tagto ama Fly Dubayga Hargeysa tagto, baasaboorkaagu ku weydiinaya, tikidhkaagu ku weydiinaya, email buu dirayaa. Waxaan qaadaynaa maanta.
Arabsir halle aha oo airportkii Aadan Cadde inuu xidhan yimaad ogeyn oo flightadii international ka dhame ay they turn down, they cancel.
Inaadeer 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 inaadeer, dhegeyso inaadeer.
Marka ninka ninkaas wax meesha kuma hayee.
Dhegeyso horta inaadeer, dhegeyso inaadeer.
Meeshiina Arsenal baa loo malanaya inay la wareegto insha Allah very soon, insha Allah biidnillahi karim.
No, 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 no. No, Bolton, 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 aniga midhkaa igu odhanin. Tan airportka Xamar ku xidhan yahay waa hadal uu bixiyey ama sir uu bixiyey sirdoonka Maraykanku oo uu siiyey diyaaradaha, uu yidhi weeraraha ku soo wajahan. Maaha wax kaloo xidhan, maaha wax la xidhay iyo wax awood kala xidhay. Sirdoonka Maraykanka ayaa bixiyey xog in weeraro ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, welibana airportka ku soo wajahan yihiin. Sidaa awgeed dee flightada Turkish iyo Qatar ay u joojiyeen flightkooga. Waa labadaa labada diyaaradooda joojiyey, waxayna u joojiyeen xogtay ka heleen Maraykanka. Marka Bolton ha nooga dhigin yacni dowladdaasi inayna waxba hayn oo aanay waxba samayn karayn, ha nooga dhigin. Way samaysay, way samaynaysaa. Adhigaagii bay u socotaa, waxay u socotaa oo aad arkaysay dadkii Hargeysa ganacsatadu halkaa ka qelinaya Xasan Sheekho ninka naga soo bedel. Marka waxaa dowladda looga baahan yahay xoolahan iyo dadkan iyo dhulkan iyadaa ka mas'uula. Qofka airportka Hargeysa ka dhoofayana iyadaa ka mas'uula, waa inay ka jawaabtaa. Dowladihii hore way ka jawaabi jireen, way ka jawaabi jireen markay hadalla caynkaa soo saaraan. Muuse isagoo Burcad jooga ayuu hadalku Virginia Xasan Sheekh kaga hadlay. Isagoo Burcad jooga oo golo odayaal fadhiyaan ayuu jawaabta bixinayay. Come on, dowladnimadu ma aha caynkaa, uma shaqayso. Ma aha dadkan in la seexiyo Xamar waa dowladda caynkaas. No, waa dowlad aqoonsi haysata oo warqad liigala ku socota weeye. Diyaaradihii oo dhan waxay siisay ogeysiin bay siisay. Ogeysiinta diyaaradda samayn weyda way dacweynaysaa, way dacweynaysaa. Yaa laakiin arrinkan bedeli karaa? Ethiopian Airlines ma bedelayso, Fly Dubayna ma bedelayso. Waxaa ka bedeli kara uun dowladda Somaliland inay ka hadasho oo tiraahdo dalkayaga annagaa u xora, macluumaadka dadka yagana ma bixin kartaan. Waa loo baahan yahay in laga hadlo. Marka Bolton waxba yani dadkan ha seexinina, maaha ummadda in la seexiyo. Waxaani soo akhrista, wuu ku qoran yahay waana immigrationka Soomaaliya, Ethiopian Airlines, Fly Dubai iyo Carabiyaba. Diyaaradda Jabuuti iyakaaba iskale, Air Jabuutida iyakaa iskale, oo Air Jabuutida warqadba uma baahnaba in la siiyo, iyaka amar ba halkaa ka siinayaan. Marka inaadeer waxa weeye dowladnimadeennu waxay ku shaqaynaysaa, uma baahna liis sirdoon oo inta halkan la soo saaro la yidhaaho gofanaha dhiigga ka dhergay aynu daadino, aynu qorno. Maaha waxaasi, maaha cilmina, maaha caqlina, maaha maskaxna, maaha. Waxa weeye ummaddan waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay wax xuquuqdooda u hadlaa. Dowladihii iskaga dambeeyey darajay soo gaadhsiiyeen, waxay soo gaadhsiiyeen dowladda Imaaraadku inay tidhaaho Qofkii baasaboor Somaliland haystay, reer Somaliland ee baasaboor Soomaaliya ciqaamadayada ku haysan jiray, waan u bedelaynaa oo baasaboorka Somaliland baan ugu bedelaynaa. Halkaasay dowladihii hore soo gaadhsiiyeen. Tanna maxay socotaa? Inay Baabisay socotaa dee.
Ma ganacsataa? Xaaraan wey.
Inay baabiso ayay ku socotaa tan. Inay baabiso oy waxaasoo dhan baa'aan bay ku socotaa. Marka waxba yaanaan been isu sheegin. Waxaan ku hadlaynaa waa xuquuqdayadii weeye, waa xuquuqdii ummaddayada weeye. Ethiopian Airlines hadday aniga macluumaadkayga anigoo baasaboor Maraykana sita ay siiso, ay tidhaaho qofkaas waxaanu ka haynaa xog caynkaasa dowladda Soomaaliya oo qofkaasi waa argagixiso, flightka markaad ka raacdo Adsaabaa lagugu joojin karaa oo lagugu baalan karaa oo wax lagugu yeelan karaa. Marka dowladdu inay ummaddeeda iyo shacbigeeda u hadasho oo dadkeeda u hadasho ayaa very important inaadeen. Ma aha inaan been iskugu sheekayno, ma aha inaan khayaal iskugu sheekayno, ma aha jacaylka aanu doonayno ee dowladda iyo qofkaad jeceshahay eed wax la doonayso inaan ummaddan masiirkeeda ku baabina maaha.
Inaan nabad
Arrinkaasi waa arrin seriousa, waa arrin u baahan inay dowladdeenna Somaliland ka hadasho maanta. Qof kaloo ka hadlaya ma jirto. Walaa dowladdii horaa ka hadli karta, walaa baarlamankaa ka hadli kara, walaa shacbiyad kalaa ka hadli karta. Waxaa ka hadli kara oo keliya waa dowladda xukuumadda Somaliland ee electiga ah ee 3da bilood joogtay oo keliya ayaa ka hadli karta, diyaaradahana la hadli karta, amarna siin karta. Ma waxaynu odhanaynaa dowladdani waxay ka liidataa dowladdii Muuse oo dowladdii Muuse awood gaara lahayd? No, ma aha dee. Dowladdani administrationkii Muuse la wareegtay.
Yacnihii waxa la maxaa la haddii fool timaado guda farxid ma jiro.
As you. Skin is smooth.
Dee ma kor ya annagu annaga Ilaahay baa keenay sidan, annagu maanu
Make it your.
Mee horta kashifaad baa dhacday, waxbaa dhacay. I agree with you, good point. Waxbaa dhacay, khalad baa dhacay, kashifaad baa dhacday, Maraykanka dhexdiisa ka dhacday. Idinka ogaa WikiLeaks wixii dee lagu qoray. Sirihii WikiLeaks soo saartay waxaa ka mid ahaa Xasan Goole Abtidoon iyo Ismaaciil Galoole, Somalilantan ha aqoonsanina, halka qabiil keliya degan, wax caynkaas akhriyaya, meesha waa colaadaha ka jira, reerahaas ku haysta. Marka Maraykanka way ka dhacdaa, Ingiriiska aan joogay ka dhacdaa. Dee adigu reer UK baa tahay, reer London baa tahay, waan garanayaa caawa. Marka waxan way dhacaan.
Okay, way markay dhacdo kashifyadaas oo kale markay dhacdo.
Khalad khalad dhacay wey, waa khalad dhacay, laakiinse qarannimo aynu eegno, qarannimo Somaliland. Anigu waxaan maanta idiin hayo oo runa in Maraykan inoo imanayo, in meesha Xamar isku yaacday, in Al-Shabaab loo malaynayo within 10 days inay Xamar qardadam ka dhigayaan. Xasan Sheekh hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Imaaraad ku joogaa, isagoo haba yaraatay wax sovereignty aan haysanin, calankii dee magaranaysa, calankii Soomaali weynte shaydaanka aan xaggiisa la dhigin oo keligiiya. Dadka qaarna ay leeyihiin ninka le Maxamed Sheekh Said baa ku yidhi Somaliland waan aqoonsanaya, ogow iminkaba oo indhaha saa u taagayo. Marka khayr badan baa soo socda, aynu isdejinno, dalka inagaa ku nool.
Maya, inaan waxaan oo dhan waa la ogyahay khayrkaas oo dhan.
Ilaahay inagu ina makansiiyey dadkii inaga horreeyey awooyaasheen waxba bismillah may odhanin, walaa bitrool walaa shidaal walaa wax kale.
Boltorow, eeg eeg Boltorow.
Marka kuwa inagoo aan dhalnay qurbaha jooga ama dalka jooga ayaynu u sallaxaynaa meesha, aynu isdejinno. Calm down, reer Somaliland. Hablaha ayaa lacay, ceeb calay wallaahi ninka hablaha cayaale waa bil Rabadaane, naarti ku ognay naarta ninka hablaha ka sheega waan soo celiyey.
Maya, waxaas oo dhan waa la ogyahay. Eeg Eeg Boltorow, kolley xukuumaddana waa xukuumadda taageerto, annagu maanu caayin. Waxaan dhacay kashif ma yahay iyo ma aha, sirdoon leexsani ma jiraa mise ma jiro? Haddii bidkay arrintan dhacday xukuumadda intay dhibaato iyo ceeb ku tahay, yaa mas'uuliyadeeda qaadaya? Dadkan haddii baydikeeda lahay iyaga dhibaato intay leeg baa soo gaari karta. Waxyaabahan isku asaraaraynaa ee reer wadani la leeyihiin, adiguna reer wadanaad ka mid tahay. Habeen dhaweed waa adiga yara kashifmay.
No, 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 anu wadani meehi, anu wadani meehi, waan taageeraa dee madaxweyne waan taageeraa.
Halkaa yara taabo. No, adiga habeen dhaweed yara kashifmay, habeen dhaweed baad yara kashifantay.
Dee me waxaa yidhi Xirsi baa, waxaa yidhi ninka Xirsi baa yidhi, Xirsi baa ku xigeen kula Cabdiraxmaan. 10 sano Cabdiraxmaan baa fadhiya, 10-ka danana Xirsi baa laga yaaba in la doorto. Marka intaas aniga dee intaas waaba la imaagayba moogto, waaba la imaagayba ka war.
Eeg
Subxaan Allah, baas Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya, inagu ma hayno xawaay.
eeg meel Eeg maya, eeg ujeedadii lagaa raacay waxay ahayd
Mujaahid Maxamed Kaahin, wallahi ninaan ka jeclay ma jiro Mujaahid Maxamed Kaahin in meesha yimaado.
maya adigoo xusbi taageera. Eeg, saddex xusbi qaran baa jira, saddex guddoomiyaa jooga.